Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sheekadan gabadhay ku dhacday waxay hadalkeeda ku bilowday sheekadeedoo kale qof muslimna weli kuma dhicin. Qof muslimna kuma dhicin marka laga wado, waxaa laga wadaa yacni waxa igu dhacay waa wax aada u weyn. Kolley waa sheeko adag, idinkuna waa dhegeysan doontaan. Waxa aan muslimka ku dhicin ee inantaa ku dhacay wuxuu yahay adkaata. Anugu kolley ma garan karo, laakiin waxaan rajeynayaa insha Allahu tacaala inaynu ka bogan doono, inaynu ka bogan doono ayaan rajeynayaa. Soo dhawaada guys, meel kasta oo aad joogtaan. Salluu cala alxabiib, kuna saliya rasuulkeenii suubadaheenii wanaagsanaa Maxamed calayhi salaatu wassalaam. Nabigana ku saliya. Like-ta hal mar wada saara dhammaantiin, like-ta wada saara. Like-tu waa waajib inaad saartaan, hore inaad ka saartaan weliba waa waajib iyo sharci lagugu leeyay ya. Okay, bismi illaahi raxmaan iraxiim, bismi illaahi raxmaan iraxiim. Ilaahu khayr ka dhig. Ilaahu sheekada waxaad ka dhigtaa sheeko aan naga nixin, waxaa naga aada nooga nixin. Bismillah. Like saara guys. Hore ma ka bilaabaa? Okay, horan ka bilaabaya. Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illahi raxmaan raxiim, bismi illahi raxmaan raxiim. Walaal, may maqashaa?
Haa, waan ku maqlaa.
Horta intaanad sheekada bilaabin, magacaa horta, magacaaga ya may maqasha? Magacaa baan ku weydiiyey, magacaa. Walaalo, hallo. Dee mas-uuliyaad ku jirtaa walaalo, markaan kula hadlay ii jawaab.
Yaa walaa.
Mas-uuliyaad ku jirtaa, markaan kula hadlay ii jawaab. Magacaa baan ku yidhi, magacaaga.
Walaa, aniga Nimcaa la idhaahdaa. Horta marka ugu horeysa waxaan igu salaamaya salaanta islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Hay.
Walaal, aniga Nimcaa la idhaahdaa.
Okay, intaan sheekada bilaabin su-aal aad baan rabaa inaan ku weydiiyo.
Haye.
Hore sheekadaada ma uga sheekaysaa?
May.
Hore ogama sheekayn?
Uma sheekeynin sheekadayda.
Okay, bismillah. Okay, soo dhawow. Magacaaga Nimca la dhahaa. Bal Nimca, noo bilow sheekadaada, bisinka noo qabo.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Walaal Cabdirasaaqow, maxaa heeday, anagoo yaryar saddex caruur aanay, anagoo yaryar bay hooyaday aabahay kala tegeen.
Adigoo yaryar ayay hooyada iyo aabaha kala tegeen?
Haa, ana ugu yar.
Hay.
Anaa ugu yar, ma garanaysaa?
Hay.
Laba hablood iyo inan baanay. Aabahay way kala tegeen.
Hay.
Hooyaday aabahay markay kala tegeen, hooyaday way iska xanuunsatay, dhikariyo waxbay lahayd. Kabacdina markii dambena way waalato, way ka dhigtayba.
Inaa lillahi wa inaa raajicuun. Hooyadaa way waalatay oo way xanuunsatay. Maxaa waalay marka? Maxaa u sababay?
Aabahay bay markasta isleyn jireen, way isdili jireen. Markii dambena Ilaahay amarkiisunba dee way xanuunsatay. Sida dhiikariyo waxba loogu sheegsheegi jirayoo oo loo daweyn jiray, kaniinka dhiikarkii waxaasay qaadan jirtay. Markii dambena waa ka dhigtay, Ilaahay baa se u qadaray.
Ilaahayow, subxaan Allah. Hal mar hooyo iyo soorey samuurada ka dhiga. Ilaahay naguma keeno hooyada adigoo nool ood ifka ku dul aragto iyadoo waalatay ama xanuunsatay oo maryaha dhigatay. Markaa hooyada magaalada gasha?
Haa, hooyada way xanuunsanaysaa.
Haye.
Maxaa heeday, aabahayna markii ay kala tegeen xoogaa in badan kabacdi buu dhintay.
Haye.
Intuu noolaana hooyo naguma daryeelinoo dee waxba namuu siin jirin.
Haye.
Sidii baan iskaga kornay. Hooyadii baa silic iyo balanbal nagu kordhisay. Siday malaha inoogu fikiraysay baa dee Ilaahay qalinka ka qaaday oo waalatay.
Allah ha u gargaaro. Markaa imse carruuraad tihiin?
Saddex baan nahay.
Saddex carruuraa tihiin?
Saddex caruuraanay, laba hablood iyo inan baanay.
Haye.
Kabacdina sidii anagoo joogna miig iska joogna, raabtigii baana gacan qabto, wax na siin jiray markay hooyadii xanuunsatay. Anagaa hayn jirnay oo joognay.
Haye.
Inankii barkad buu nagaga dhacay, wuu dhintay.
Inankiina barkad buu ku dhacay?
Haa.
Oo waxa masiibadan. Haye.
Sidii anagoo Burcaanu soo degnay oo Burcan iskaga nooleen oo hooyaday guriga dhexdiisa inoogu silsiladaysnay.
Hooyo guriga ku dhex xidhneed oo silsilad bay ku xidhnayd?
Haa, iminka abtiyaa ka furayo, ciraash buu geeyey, ciraash bay ku xidhan tahay.
Haye, sheekada ha isku dhex qasini, ku soco. Haye, bismillaah.
Sidii anagoo Burco
Oohintana ha isku celinin, waa ku nafisaysaa. Oohinta ha isku celinin, waa ku nafisaysaa si aanu kuu fahanno. Nafis, oohintaada soo fasax. Waxa weeye tiimad kaatay, dadka waa la damqadaan iyaga laftirkooda hadda dhakhaatiira. Marka horta oohinta fasax.
Adeer keliya too aabbahay la dhashayoo adeeraan ugu yidhi guriga iska soo dega. Adeeraan la soo degnay, asaguna qol buu kaga jiray, anaguna gurigu wuxuu ahaa laba qol buu ahaa. Qol baan anaguna iskaga nooleen, hooyada halkaas inoogu silsilaysnay, halkaasaan iskaga haysanay. Abtiga wuxuu noo soo dirdiray, waxaasan wuxuu siisiin jirnay. Ilaahay ummadaa kale wuxuu Ilaahay noogu soo dhiibaba.
Imse qofaad tihiin markaa? Imse walaalaabaad tihiin?
Saddex baan ahayno, mid baa barkad ku dhacayna.
Markaa labaad tihiin?
Labaanna.
Haye, thank you, Faadimo.
Kabacdina guriga adeer nagu yiri soo dega, Burco ahaa, guriga ma iskaga noolayn, silsilad baa hooyo ugu xidhnayd. Halkii markii hooyo joogtay iyo markii iyo adeera maxay ahayd, marka adeeray soo cabi jirayoo.
Adeeraa soo cabi jiray. Markaa muxuu soo cabi jiray? Ma khamri?
Khamrigu cabi jiray, gurigana waa kana siiyey. Khamrigu cabi jiray, guriguna kala leyn jiray, una dili jiray. Inanta kale way iga yaro roonayd, waxay soo masixi jirtay xaafadaha iyo weelkii, waxaasay usoo xalxali jirtay, nolol maalmeedkaygaan kula soo bixi jirnay.
Haye.
Markaa walaala baxdo yuu iisoo weedaaran jiro, wuxuu doonay igu samey.
Yaa wuxuu doona kugu samayn jiray?
Haa.
Yaa kugu samayn jiray walaalo? Aan ku fahmay.
Yaa.
Si aan kuu fahmo, bal horta ooyinta dhammayso. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Acuudu.
Anagoo halkii walaala iskaga nool imaa ku dhaha walaalo, adeero, adeero, markaad iga tagtid maxay ahayd, waxaasuu ku sameeya. Say tiraahdo walaalo, wax xalaal waxaan sameyna garan maayo.
Walaalo.
Waxaan sameyn garan.
Horta waxaad samaysaa, hal mar muud baan ku gelinaya, bal biyo cab oo ooyinta soo dhammayso. Muud baan ku gelinaya hal daqiiqo, biyana cab, bal nafis horta si aan kuu fahmo. Ilaa inaan ku fahmaa ka horeysa wax kasta, mogtahay. Bal biyo cab oo nafis, muud baan ku gelinaya, biyo cab. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Yaa abti baynu aragnay gabadh uureeyey oo hadda gabadhii abtigeed uureeyey, I think inay dhashayba, kama daba tegin. Imse bilood bay hor tahay inantii inoo timid ee sawirkeeda halkaan soo saarnay, abtigeed uureeyey ee uurka u lahay. Waxaanu aragnay inan yaroo 13 jiro dhagoolo la uureeyey. Caaw adeeray maraysaa. Maxaa ku xiga marka? Walaalana soo aragnay inan walaalkeed uureeyey baynu soo aragnay. Maxaa ku xiga? Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Yaa wallaahi wabilaahi watallaahi, dadkii wax weyn baa ku dhacay. Bismi illaahi araxmaani raxiim. Bismi illaahi araxmaani raxiim. Ilaah khayr ka dhig, ilaah khayr ka dhig. Weliba sheekooyinka hadda badankoodu Caddaymay wateen. Intaa tiri waana la kufsadayba, sawirkooda waa naga xitaa soo saarnay, fiidoogooda qaar soo saarnay, wada caddayn bay wateen. Mid walaalkeed, abtigeed, jaarkeedii, inankii ay la joogtay, caawa adeerkeed. Bal waan wareysan doonaa. Ma nafista walaalo?
Haa walaal.
Haye.
Walaa Cabdirasaaqoo, maxaa heeday marka kasto, maxaa heeday inantayda tagtaba waxay markuu isa walaalo yaan ku uri, maxaa ahayd walaa, marka adiga tagtid wuxuu igu sameynayaa, waxaasuu igu sameynaya, uu kusanaya ninkaas adeero ee ila joog. Markii dambana
Haye.
Abtigaan u sheegnay oo waxaan ku uri, abtiyo, maxaa hayday hooyo dee meel aan ku haynaa ma haynee, hooyo ciraash ku xidh.
Haye.
Anaguna meelahaasan iskaga shaqo tegaynaayo oonan ku ilaalinaynaa.
Haye.
Kabacdina abtiyaa kaxeeyo, ciraashkii buu geeyey.
Abtiya kaxeey oo cilaajkii hooyo geeyey?
Haa.
Haye.
Aniguna gurigii waan iskaga tagnayo, alaabtiina xaafad baan ku rasaysanay, firaashidii iyo wixii.
Haye.
Inantayadana waxay tiri xaafadan weelkii waxaan usoo xalxalan leeyahay niga rawixi maayaba, anigana reer baan u tegay marka.
Haye. Ma uur baad leedahay?
Markii dambena walaalo uur baa igu soo baxay imaka.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Wax alaale waxaan sameeyey walaal Cabdiqaadir Garowo maxaan sameeyey?
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Inaa lilaahi wa inaa raajicuun. Warkaalaya, maxaa dadkii soo beegay? Waa wada uur hablihii. Hablihii Soomaaliyeed uur bay wada leeyihin. Hadda this week oo keliya timsa habloodoo uur la inoo yimid, oo mid walaalkeedu leedahay, mid abtigeedu leedahay, caawa adeerkeed baa socda. Acuudu billaahi min imse jir baa tahay?
Aniga 25.
25 jir baa tahay. Uurkaagu waa imisa?
Waa wax yar.
Acuudu billaahi min ashaytaan arajiim. Acuudu billaahi min ashaytaan arajiim.
Walaal.
Okay walaalo, arrimahan oo kale marka laila soo wadaago, gabadhii tiri walaalkii baa i ureeyey, caddeyn baan ka soo qaaday, caddeyn waan hayey. Gabadhii tiri abtigii baa i ureeyey, already iyadoo dhakhtarkii ku jirtaaba, oo taasi caddeynba uma baahna, sawirkeeda xitaa meeshan soo saarnay. Gabadhii kale 13 jirkii dhagoolka ahayd ee la ureeyey, caddeyn uma baahna, waa soo saarnay. Adiga maxaan kugu aamini karnaa oo waxaan kugu aamini karnaa oo ama caddeyn aad haysato ma jirtaa walaalo? Inaa lillahi inaa lillahi wa inaa raajicuun. Way hunqaacaysaa xitaa. Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Acuudu
Walaalay, way iigu soo duceeyey hooyadayna Ilaahay caafiyo.
Acuudu. Xaggaad joogtaa horta?
Burco.
Burcaad joogtaa?
Aa.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Bismillah. Aaba mee?
Aabahay wuu dhintay walaal, sanigu kuu sheegay.
Waxaa naxdintii waanu wareernay be, waxaanu kala garanaya inankaas. Habeen kasta inan baa ooyeysa, habeen kasta inan baa ooyeysa. Hadda markaa uurka goormaad isku aragta?
Imika toddobaadkan.
Toddobaadkan baad isku aragtayba uurka?
Haa.
Toddobaadkana uurka isku aragta. Okay, su-aal kalean ku weydiinayaa.
Hadda ka hor mayla soo hadashay? Xilligay doonto ha ahaatee, maalin uun mayla soo hadashay?
May.
Ilama soo hadlin?
Haa.
Ma hubtaa?
Haa, walaa kalmaana soo.
Hadda ka hor marna ilama soo hadlin?
Haa.
Maanta ayuu ka horeysa?
Haa, maanta dhowr joog soo qarqaraa.
Maanta keliyaad? Ma hubtaa?
Haa.
Mar kalean kuugu celinayaa, iska hubso hadda inaad mar hore soo wacda laga yaabaa.
Haa.
Marka hore ima soo wicin, rabadaantii ima soo wicin, ciid ima soo wicin, mar ay soo wacday ma jirto?
May, may.
Isug hal mar. Maanta ayuu ka horeysa miya?
Haa.
Abril 7deedii lama soo hadlin?
May, may, lambarkayga soo lambarkayga maadahayo.
Qofkani adiga maaha. Isug hal mar, adaan muudku gelinaya marka.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaa Cabdiqaadirow, fiican tahay? Xaaladda ka waran, walaalo? Waxaan ku salaamartaa 140-ka qur-aankan kugu salaam, walaalo, adiga asxaabtaadiyo tiimkaaga.
Telefoonkan ma qof kalaa le telefoonka?
Haa.
Gabadh kalaa la miyaa?
Haa.
Okay, gabadha kalaa ila soo hadashay, waa isku codba ma tiidin. Telefoonkan laftirkiisa waa laiga soo wacay, that's why waan kuu weydiiyey, waayo telefoonkan waxaa igu qoran caawin, gabadhan mar hore caawiyey ayaa iska leh. Ma fahamti? Yaa waayo gabadha iska leh?
Gabadh xagga joogtaa iskale, ii kaasoo qaraacda.
Gabadha guriga kula joogtaa iska leh?
Haa.
Laakiin aad igu tiraahdaa telefoonkan waa laga soo wacay, because of anigu waan shakiyey, caawin baa igu qornay telefoonkan maanta marka xitaa la soo hadashay. Okay, isku codna ma tiidin, waan u jeedaa inaan isku cod ahayn. Bal aniga keliya ku arkay, aniga keliya ku arkay, kamarada furo.
Haye.
Aniga keligay baa ku arkaya, cid kale kuma arkayso. Kamarada furo. Waayo aniga nambarka Yusuf garaysay, that's why. Anigu waxaan rabaa waxaan idiin soo gudbinayo inay wax runa oo xaqiiqa noqoto. Anu ma jecli been iyo waxaas in meesha lagu soo gudbiyo. Qofka waxaan jeclahay wax kastana inaan caddeyn u keeno, maadaama
Maad aragtay?
Yaa walaal?
May aragtaa?
Sig one minute. Okay, waan ku arkaa, haa.
Maad aragta, walaa?
Waan ku arkaa. Gurigaasaa joogta?
Ma Horaday aragtay?
May, hore kuuma arkin. May, hore kuuma arkin.
Alaabteedaan raseeyey waa taas ee.
Alaabta gurigu tan baa?
Alaabtaan raseeyey gurigeyga waka.
Okay, alaabahan rasaysan waa alaabahaad gurigiina kasoo qaadatay?
Haa, aan xaafadda kusoo raseeyey waka, waka sariirtii wixii.
Okay.
Waka.
Okay.
Waa ka foostadan dhaysanayna waa.
Foostada dhaansanaysayna waa tan?
Haa.
Okay.
Ka.
Horta Alaabtii
Waka. Marahayga bacda kusoo guray wakaas. Waka.
Okay, waxaana xafasheedii kale?
Haa, de waa xafiifkii gurigeyga.
Inantana cadeymadeeda way wadataa. Anigu waxaan jeclahay dadka haddaad aragtaan oo su-aalo weydiinaya, ma jecli qof been sheegaya, because of qof been sheegaya programkeena dhan buu inaga khalkhalin karaa. Sheekooyinkeena iyo dadkeena la soo wadaaga ayaa hadhow aaminaada inaga baxaysa. Marka markasta waa inaan caddayn sameeyo, caddayn wax la yidhaahdo inaan sameeyo. Okay, inan yaroo qurux badan baa tahay, maasha Allah.
Walaalo, wallahi waa inan yar wey, aad baad u yar tahay. Imse jir baad? 25 waa ka yartay malaha.
May, 25 baan ahay walaal.
Imse sano ooyeysay, indhahaaga madoobaadeen?
Walaal, inta hooyaday xanuunsanaysa waana weyn.
Yaa?
Intii hooyaday xanuunsanaysa waana weyn.
Qof kale ood la wadaagtay sheekadaadu ma jirtaa ama ehelkaaga ka mid a?
May, lama wadaagin.
Cid kaleoo ku og oo caawa ma jirto?
Walaashay baan u sheegay.
Walaasha?
Walaashayna sidaa kadaarigu hooyeysa walaal.
Ma kula joogta hadda walaashaha?
Yaa, may, xaafaday u shaqaynaysa la joogta walaal.
Walaashana waa shaqaale. Imsaad hadda ooyeysay? Ilaa bil, 2 bilood?
Inta hooyaday xanuunsanaysay maga 3 sano hooyaday xanuunsanaysa.
Hooyadaa 3 sane waalan tahay, xanuunsanaysaa. Adeerkaa markaa siday wax u dhaceen bal ii faahfaahi, siday wax u dhaceen. Hadda cidi kuma arkayso, aniga bisaa ku arkaya, aniga bisaad ila sheekaysanaysaa, dadku codkaaga bisay maqlaan. Sidee wax u dhaceen bal ifahansii, maalintii ugu horreysay siday wax ku bilowmeen.
Walaalo, waxay u dhaceen inantayadu gurigay tagtaa walaalo marka
Walaalo, nafis.
Walaalo,
Isku day inaad yar nafisto oo si aan kuu fahmo aad in yar iiga sheekayso, wax yar ii taataabo.
Walaalo, gurigay kaga sii tagtaa inantayadu, ma garanaysaa? Ayaduna xaafaday weelka usoo yeela xalxasho, kabacdina markay ka timi iyo mahaheeda way ka iyo weel marka usoo xalxasho walaal iyo maxaheeda igu tiri, aniguna hooyaday guriga dhexdiisa ku silsiladaysay baan hayn jiray. Kabacdina walaalo markii hayn jiray.
May, markuu guriga soo galo halkuu kugu hali jiray? Ma qolka kaluu kugu soo geli jiray? Ma xidhan kartid miyaa qolka?
Hooyaday mar ma kala garanayso, haddii horteeda lagugu qabsaday iyo haddii dabadeeda lagugu qabsado waa isku mid.
Marna hooyadaa horteeda ma kugu faraxumeeyey?
Haa, wuu igu dhegay saan xagga dambe ka mara, ma waxbay garanaysaa iyada, waxbay garanaysa.
Hooyadaa.
Kabacdina guriga marka guriga gajeelka markuu xidho, maaragtay, markuu xidho albaabka guriga waa laba qol oo saa iskugu xiga, albaab dabadda anugu leeyahay, albaabka dabadda. Walaalo, markuu xidho wuxuu doonay igu samayn jiray.
Haye, ma maalintii mise habeenkii markaa?
Maalin iyo habeenbada waqtigu haleelo maxay hayday gurigaas jaanis leeyahin keligii joogo. Aniguna iyadana wixii la cunayay bay noo doontaa. Aniguna hooyadii baan xaarka kasii qaadan ka ilaaliya inaanay cunin.
Hooyada xaarka haddii kale way cunaysaa?
Haa, waa isku mid.
Inaa lillahi wa inaa raajicuun. Jaarka maxaad ugu sheegi weyday marna? Jaarka ma u sheegta?
Haa.
Jaarka ma u sheegtay?
Iyo walaal.
Jaarka ma u sheegtay jaarka?
Jaarka?
Ha.
Hee.
Dadka jaarkaaga marna ma la wadaagtay say wax u jiraan jaarkaaga?
May, lama wadaago walaa, waa igu caayaya.
Dhibaatada ugu badan ee Soomaalida waa ka baqanaysa waa taas, in lagu caayo. Okay.
Haa, waa la igu caayaya.
Okay, marka imse jeer ba waxaana dhaceen? Bil, 2 bilood, 3 bilood, imsay socotay?
Iyo walaal.
Imse hawshani socotay markaa? Kufsigu imse kugu socday? Ma sanad, ma 2 bilood, ma 3 bilood, imse kugu socday?
Ilaa 4 bilood bay sheekadani socotay.
4 bilood. Abtigaaga guriga kaa soo raray ma la wadaagtay marka, maadaama abtigaa nool yahay, ma la wadaagtay?
May, abtiga waxba maan sheegin weli. Wuxumaan ku niri abtiga hooyo ka rar gurigan oo kaxeeya cidhaashka gee baan ku niri, anaguna weli shaqo tegayna.
Abtigaa umaad sheegin?
Ha, waxba maan sheegin weli.
Okay, maxaad ugu sheegi?
Abtiga waxaan sida ha ka nixin, hooyada buu ka uruursayo.
Okay, hadda diyaar moota inaad abtigaa u sheegta hadda?
Abti muxuu
Yaa walaalo?
Waan u sheegto.
May diyaar ma u tahay inaad adigu u sheegto qofka adiga wax ku dhaceen ee dhibaataysan waa adiga?
Walaalo.
Hadda haddaad qarsato, xaggaad ilmaha geynaysaa marka?
Waan ka baqanaya, wuu dilaya.
Abtigaa baa ku dilaya?
Daa.
Oo muxuu kugu dilaya? Adaaba dulmanaya.
Wuu dilaya, walaal.
Waa bal idinku yaabkan ayaga. Inantaad la joogta ma kula joogta hadda guriga?
Inanta, haa.
Iigu dhiiba.
Hoosha la gooyo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. War waxay waalidani. Calaykum asalaam walaal, codkaaga kor u qaad, soo dhawow.
Waan doonaya, walaal.
Walaalo, maxaad inanta ula talin weydaad ugu odhan weyday inay hadasho? Way ku qasban tahay because of meeshii uur baa yaalla, wax la qarin karayana ma jiraan.
Insha Allah waan kula tali jiray inay hadasho oo ay u sheegto dadka, laakiin abtigeedna kolle waa abti iska yaro kulul oo way cabsanaysa.
Hadda imse bilood bay kula joogtaa adiga?
Aniga waxay ila joogtaa imika adigu muddo Ilaa 7, adigu ilaa 7 cisho meelaha malaa.
2 week. Adiga goormay kula wadaagtay inay uur leedo adeerkeed? Markaa ma adeerkeed hooyadeed qabaa mise waa kii aabaheed la dhashay?
Adeerkeed ma waa kii aabaheed la dhashay.
Waa adeerkii aabaheed la dhashay, aabaheed walaalkeed wey.
Haa.
Markaa waa imse jir adeerkeed?
Wallaahi walaal ma cadayn kara, ma garan kara dee anigu. Ma aragsan.
Iyada weyd Iyada weydii.
Waa imse?
Waa ilaa 40 meelaa.
Waa 40 jir. Okay, maxay ahayd toy, goormay adiga kula wadaagtay inay uur leedahay?
Aniga muddo 3 cisho maanta.
3 cishaa. Siday u nooshay? Bal nooga sheekay qaabkay u nooshahay iyadoo uur leh, adeerkeed u leh, waxaasoo mucjisaa ku dhacay soo guriga.
Wallaahi iska nolol adag bay ku nooshahay waaye, maadaama way oohin uuna u taagan tahay. Waxaan ku suureyn kara ma garanayo hadda adigu qofkaas maryaha iska sito.
Iyadii baa waxay ku dhowday inay xanuunsato ay waalato. Ilaahay.
Cunto ma cunayso, biyo ma cabayso, way ooyeysaa un.
Horta weji
Anagii baa moraal xumay bis mooralka qaadnay.
Horta wejigeeda waan arkaa, wejigeeda gebigeeda u madoobaaday, waa oohinta say u ooyeysay.
Haa, labada
Indheheedu way madow yihiin, waa ujeedaa.
Indhaha soo maad arag, intan indhaha ilaa intaa baadadka intaa godka oo dhan way madoobaadeen. Sidai u ooyeysay u marmaraysa.
Waan arkay kamarada.
Sidai u ooyeysay u marmaraysa.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Adiga miyaa lagu qabaa?
Iyo walaa.
Adiga odaygaagaa jooga miyaa?
Haa.
Adiga hadda ka hor aad ila soo hadashay miyaa?
Iyo walaa.
Adiga hadda ka hor baad ila soo hadashay?
Aniga may kulama saabin, inan kalaa kula saabashay, inan kale weyn.
Okay, hablaha adiga.
Aniga
Inantii taleefonka tahayd ma aha.
Okay, walaal, waxaan ku weydiinayaa marka hadda idinku maxaa idin qorshaysan? Horta idinka qorshihiina aan idin weydiiyo, maadaama adiga kula joogto gabadhii aad wareysatay, maxaa idin qorshaysan?
Wallaahi
Qorshihiina muxuu yahay horta kow?
Kolley talada waa la wada leeyahay walaalaha, adiguna kolley talada waa nala raacday, laakiin in horta muhiimiyadda abtigeena loo sheego wey. Dad kale ma garanayaan. Abtigeena wuu kululiyo, kolley markaa horta wuu dili bay la tahay.
Haye, muxuu ku dilayaa iyadii oo dhibaato ku dhacday oo la dhibaateeyey oo la dulmiyey oo adeerkeed dulmiyey oo ya?
Wallaahi dadka kula kulul kolley wuu yaro kulul yahay.
Dee guriilkiisa maxaa kaa galay? Hadda xaggii la tegaysaa markaa uurkeeda marka?
May kolley qasabta waa loo sheegayaayo, ma suurta galaysa haddaan loo sheegin, laakiin dee wallaahi xaaladeeda muujiyo.
Okay.
Waan u sheegay.
Waxa ma weydiisay maadaama abtigeed gabadh kale ma gabadh ma qaba abtigeed, adeerkeed Ninka kufsaday.
Abtigeed. Adeerkeed ma adeerkeed? Adeerkeed haa, gabadhuu qabay, laakiin waagay kala tegeen, carruur bay u leedaan jira.
Okay, ma isku dayda inaad saldhigga ka dacweysaan?
May.
Okay, Allahuma salli calaa Maxamed. Su-aal kale. 25 jir weeye kolley. Aniga inantu horta codkayga yaanay maqlin, ka yar fogow, waan xamanayaa.
Yaa walaal.
Waan xamanaynaa inanta laftirkeeda, ka fogow.
Waad xamanaysaa.
Ha, idhegeyso. Inanta laftirkeeda waxaa laga yaabaa inay maskixiyan markii hooyadeeda xanuunsanaysa ay haysay inay dhaawac soo gaadhay. Guys, ha ku qoslina please, wallahi waa iga daacad, waa iga daacad. Guys, ha ku qoslina. Waxaa laga yaabaa, dhegeyso walaalo.
Maxaad rabaa?
Waxaa laga yaabaa hooyadeed iyo culayskii ay haysay iyo dhibaatadii ay ku jirtay in iyadoo laftirkeedu caafimaadkeedu uu halis ku jiro, ma fahamte?
Caafimaadkeeda isbedelo calashaan.
Haa, ma weydiisay maadaamay ma weydiisay?
Xagga maskaxda.
Ma weydiisay?
May, xagga Haa, walaa, xagga maskaxdeeda waa caadi, soo inanta maaha.
Ya. Haa, laakiin ma waxaan ku weydiiyey, ma weydiisay?
Inantu salaadeeda way tukanaysaa, si fiican bay salaada u ilaashanaysaa. Muxuu ahaayey, salaad kuma darayso, caadi weeyaan, firfircoon, wax sheeko badan bay ahayd. Haddaba waa qadar Ilaahay uu keenay.
Okay, ma weydiisay maadaamay 25 jir tahay? Anugu kolley hal midan u sababeynayaa inay laftirkeedu iyadoo dhibaata ay soo gaadhay. Teeda kale, dadka qaar baa waxay soo qorayaan 25 jir sidee loo kufsan karaa? Dadkan maskaxdooda caadi maaha, iyagoo caruura lasoo abuse gareeyey, cid u naxariisanaysa may arkin, kuwaasoo ma sheegi karaan in la kufsaday. Gabadhii habeenkii dhowta aad maqlayseenaan wacay adeerkeed, waad arkayseen adeerkeed siduu hadlayey inuu yihi labada raafa ka jebinaya, kooban kaga siinayaa. Markaa horta wax badan inaad ka hoos bixin. Qofkii isagu sheekada aamini waayey ama isla adigoo 25 jir waxba kuma dhici karaan, Ilaahay kuma keeno, sheekada iskaga bax, ka bax, wax kale iska soo daawo. Qofka biniaadamkee noo yimid ee nagu nafisaya, ana idin xaqiijinaya wixii caddayna aniga igu daaya, laakiin wixii kale qofka gaf idinku ah ka daaya. 25 jir baa sheegaysaaye, adoo 40 jira lagu kufsan karaa. Dadkana wadankii joogana maaha dadkiina qurbaha jooga oo kale ee nolosha xorriyadda ah haysta. Waa dad iyagoo yaryar dhibaata kusoo dhacday, la dhibaateeyey. Waa dadka aan cadaalad raadin karayn. Hadda adeerkeed gabadhii habeenkii dhaweyto adeerkeedii cadaaladda u raadin lahaa wuxuu lahaa ninka qasab bay ku guursanaysaa, weliba uu garaacaya, lugahana waan ka jebinayaa. Marka please and please and please, qofka in la ixtiraamo sharafta ku jirta. Anu waxaan su-aal waxaan u weydiinayaa meesheena inaan wax beena la keenin oon hubsado. Kamarada hadda u furan inaanta waan arkayay indhaheedu siday noqdeen, siduu wejigeeda isku bedelay. Marka ixtiraam hala sameeyo. Qofkii aan aaminayn ceeb maaha, fikradaada laguguma qabsanayo. Aniguba markaana wax aaminin waan weydiiyaa su-aalo. Haddii aanad aaminsanayn, bax, meelaha kale iska soo daawo, hadhow soo laabo, nala joog. Laakiin fikradaada waa kugu ixtiraamaya. Laakiin commenti qofka biniaadamka waxaa laga yaaba qofkan in hadhow iyadu xitaa laftirkeedu telefoon kale kaa daawanaysa laga yaaba, way kaa naxaysaa. Waxa weeye qofkii saameyn bay ku yeelanaysaa. Marka please aan is ixtiraamno. Okay, 4 bilood maadaama ku socotay, kulle anigu iyada ceeb eedba saari maayo. Gabadh hooyadeeda waalana haysay, wadankii kusoo kortoon garanayo, abuse badan soo martay weeye. Afartaa bilood ma weydiisay sida wax u dhici jireen? Adigu ma wareysatay? Gabadhu way ooyeysaay.
Aniga miyaa?
Ha.
Walaal, kulley 4-taa bilood waxay la tahay inaan, muxuu ahaye, mar walba aanu isticmaalin, laakiin dee dhibaato ku filan haddii intaa gaarsiiyey, soo taas uga dhibaato ma.
Maxaa tiri walaalo?
Xitaa waxa ku yaala jirkeeda xagxagjimo, maxaa ahaa, waxaad moodid qaniye iyo qaniinadoo kale intay stress fiican.
Ma qaniini qaniin xaguu ka qaniinay markaa?
Gacanta.
Bal itus dheh.
Ayaa madow.
Itus, itus ban.
Waan kuu soo sawiri doonaa.
Hadda lama arki.
Halkaa Weeyaan.
Lama arki xaggee?
Hay. Halkaa wey, halkaa.
Ku qabo.
Halka gacanteeda qabanaya maaha.
Walaal, kamarada ma arko.
Way ii furanta kamarada.
Inanta kale kugu qabato, adiga maaha, adiga iskuma qaban kartid, inanta kale.
Haa, saa ugu qaban, saa igu qaban.
Kamarada ku aadi walaal, adaa arkaya, kamarada ku aadi.
Sug.
Acuudu.
Waa kaas halkaa. Leerkan aan yara siraada moobilka.
Inanta kale laftirkeedu ma miyigay ka timid? Meynay kugu qaban karin kamarada laftirkeedu?
Haa, saa igu qabatay.
Lasii qaada, maxaa lagu sii qaadiya gabadha kale telefoonka u qabo, hablaha caawan qabsanaya.
Waa kaa.
Acuudu billahi uu ku qaniinay miyaa?
Haa, qaniyo weeyaan, saasoo kale qaniinay kaas.
Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Macbuudkow, dhibaato kale ma kuu geysto jirkaaga hadda ka muuqato?
Ya.
Dhibaato kale ma kuu geysto jirkaaga ka muuqato?
Haa, way qaniinay.
Qaniyada waxaan hayn ma kuu geystay oo dhibaato kale ah?
Ya.
Qaniyada dhibaato aan hayn oo kuu geystay ma jirtaa oo kale, kufsiga marka laga yimaado, oo jirkaaga hadda ka muuqdo?
Halkaa lugahana, lugaha leerka yara sira. Ay lugtayda ma garanaysa halkaa?
Haa.
Ma arkaysa nabarka?
Haa, muxuu kugu dhuftay?
Iyo halkaa kale.
Muxuu kugu dhuftay?
Haa.
Muxuu kugu
Waxa sida dhulka igu dhuftay, dhulka sida labada lugoodta iskugu kay dhuftay.
Markaa jaar guriga uma dhowo miyaa marka adaad qaylisoo kale?
Dee maxay ahayd, waan iska celi baan isiri, waxaan isiri dadka jaarka iyo ku maqlin.
Okay, hadda gabadh la ciidan manahay oo ciidanka ku jirta ayaa la hayla soo hadasho. Haddaad la hadasho oo aan kugu xidhiidhiyo, ka waran?
Waa caadi.
Oo ciidanka ka tirsan. Okay, hal daqiiqo, gabadha ciidanka ka tirsan hay soo wacdo, waan kugu soo celinaya hal daqiiqo.
Ya.
Hal daqiiqo aan kugu soo celiyo.
Hay.
Gabadhaas tiri ciidankan ka tirsanay, hadday maqlayso hay soo wacdo. Nambarkayga wakaas, hadda isoo wac. Adiga laftirkaagan rabaa horta intaan nambarkeeda ku siin inaan ogaano inaad caawin karta iyo kale, inaad hadhow inantaa badgelisa ma rabo. Inanta askariyadda ah ee tiri askariyad bana ayaan ugu qoran tahay. Askarta waa u baahannahay, askarta waa muhiim, waa muhiim askarigu halku joogo. Okay, askariyaddu hadday maqlayso hay soo wacdo inanta askariyadda ah. Qof kaloo yidhi loo yarbanay baa ila soo hadlay. Walaal, waxaad ku tiraahdaa Hargeysa tag, waxaad ka heli caawimaad, shelter baa jira hay-adaha geeyaan hablaha sidan oo kale ku dhacdo. Anaa hubo inay helayso caawimo, waxaa jira hay-ado caawiya hablaha sidoo kale ku dhacdo. Okay, inanta horta askariyadda hay soo wacdo, inanta askariyadan sugaya. Lawyer baa isna ila soo hadlay, wiil yidhi lawyer bana. Okay, mise waa gabadh talo? Ma gabadh baa mise waa wiil? Lawyerkana ma aqaan. Okay, waa la hadli doonaa lawyerka laftirkiis, waa loo baahan yahay dadkaas, tiimku waa u baahan yihin laftirkooda. Okay, gabadha askariyadda ah hay soo wacda hal mar, iyadan sugaya. Gabadha askariyadaan sugaya. Hooyadeedna dhakhtar dhimirkaa loo raadiyo, waa run. Dadka cilaaj baa la iska geeya, lagu ilaabaa cilaajka laftirkiisa, dad kale kusii waashaan. Ya walaal, gabadha askariyadda ah waan ku sugayaa. Ayaan maxaa ugu qornaa? Ayaan maxaa ugu qornaa? Ayaan Yuusuf, Ayaan Yuusuf, soo wac. Ilaahay ha u gargaaro, aamiin. Hal mar u duceeya. Assalaamu calaykum. Ma adiga ma askariyaddii baa talo? Ayaan miya? Ayaan miya? Are you askariyadii walaalo? Are you askariyadii or not? Ha, okay, aan waco. Bismillah, bismillah. Asalaamu calaykum walaal, may maqashaa?
Calaykum salaam. Walaal, khayr.
Walaal, soo dhawow. Ayaan magacaagu soo maaha?
Walaal, Hargeysaan jooga, waxaa ila soo xidhiidhay inantaas, anaa ku xidhaye.
Adu ma askariyad baa tahay?
Haa walaal, qaybta CID da.
Okay, askartu, okay, si dadku uga faa'iidaystaan, askartu maxay dadka u qaban kartaa? Hablo badan baa nala soo xidhiidha habeen iyo maalinba. Hadda waxaan hayaa kow, adigu ilaa shan kiis waan hayaa oo uur leh, isla bishan baan hayaa. Shantaba waxay joogaan Somaliland bay joogaan, weliba gaar ahaan afar baa Hargeysa jooga. Maxaa kuwa wax loogu qaban kari waaye?
Walaal, qaybo dhan baaba u furan oo saagoo dhan baaba u furan.
Oo u furan hablahaas inay imaadaan?
Haa.
Okay, meesha magaceeda u sheeg. Hablo badan bayna dhegeysanayo, laga yaabo inay tagaan oonay garanayn halkay tegi lahaayeen, u sheeg.
Qaybta CID da ha yimaadaan, tolbataariyada halka area shaqaba ku taala, halka ha yimaadaan.
Ma hubtaa in la caawinayo?
Dhakhtarka weyna way ku yaalaan saag. Waanu caawinaa hablaha, wax baanu u qabanaa, weliba cadaalad baanu u raadinaa, waananu xidhnaa. Xirtaan dhaafinaa qofkii waxa geysta.
Okay, tiimka aduma ku xidhantay, walaalo?
Aad iyo aad, walaala. Horena waynu wada xidhiidhnay mar walaashii la waayay oo doctoorka aynu ka wada hadlaynay.
Okay, gabadhii walaasheed la waayey ee weli sheekadii maad soo dhiibin? Anu wax ma ilaabay. Waxay ahayd meeshii Africa, magaceeda ma sheegay, magaaladii. Maxaad usoo dhiibi weyday sheekadii laftirkaaga askariyadda?
Waanigii hore kugu sheegay, dee sanad kuu sheegay waxaan soo dhiibi waayay.
Dee cabsida jooji.
Aniga wada xidhiidhnay.
Dee cabsida joojiya, soo dhiib.
Horta walaal, igu soo xidhi inanta, igu soo xidhiidhi.
Waan kugu soo xidhayaa.
Caawinayna insha Allah.
Okay, inantan kugu soo xidhayaa, nambarkeeda adan kuu soo dirayaa. Dee hadday jirto meel cadaalad laga helayo, kuwaa kalena dee kuwa inantan oo keliya ma, kuwa kalen kugu soo xidhaya. Haddii cadaalad la helayo, hablaha dhan baan kugu soo xidhaya, walaalo. Hadda waxaad noqonaysaa gabadh halkaa ii joogto askariyada.
Aad iyo aad, hay.
Okay walaal, thank you.
Waan kula shaqeynay, waan kula shaqeynay, haye.
Haye walaal macan, haye. Okay, ugu dambeyn waxaanu askartayna daawata waa askariyad laftirkeeda baqaysa wey. Askariyad ay baqan, askariyad baqanaysa wey. Sheekadeedii xitaa soo dhiibi la askaata. Askariyadda sheekadeedu waxa weeye waa dictoorkii. Sheeka dictoor baa ku jira, waa dictoor. Sheekada askariyaddu aad bay u adag tahay, innaba caadi maaha, laakiin way cabsanaysaa. Weligay ma arkin askariyad cabsanaysa. Adkaat, askariyadda soo dhiib baanu leenahay. Yaa bismi illahi raxmaan raxiim. Okay, inantii aan ku celiyo, inantii aan ku celiyo, aan ku celiyo, inantii aan ku celiyo. Aawe inantii? Adkaat, adkaat, toos buu adkaat. Ugu dambeyn tiimka xitaa askartooda soo baxday. Ya waxa weeye askariyadda sheekadeeda waa dictoorkii. Inaga dictoorka waa laga wada baqanaya, askartii oo dictoorka ka baqanaysa. Maxay idin cid kale ka sheegi? Shacabkii maxay idin ka sheegi? Askartii baa baqanaysa. 13 jirkii xitaa ayaan waan ku xidhaya, ayaan insha Allah nambarkeeda waan save garaynaya. Okay, may maqashaa, walaalo?
Haa walaal, ku maqlaa.
Gabadh askariyada baa jirta, ma garata? Waanaan tashan doonaa, anaa kula soo hadlaya askariyadda, aniga, adiga, hadduu Ilaahay dhaahdo call baan iska soo qabanaynaa. Arrintaada sida u wanaagsan ma ku dhamaynaynaa, ma garata? May maqlaysaa?
Haa, ku maqlaa.
Yaa?
Waan ku maqlaya.
Aniga iyo askariyadda iyo tiim adkaateeda socna oo kula soo hadlaynaa, arrinkaaga waa la dhamaynaya. Okay, hadda waxaan kuu soo dirayaa, hadda inanta askariyadda ah baan u dirayaa, aan u dirayaa magaca nambarkaaga, ma garat? Iyadoo Hargeysay joogtaa hadda, iyadaa kula hadda markastaa u degto, iyadaa kula soo xidhiidhaysa hadduu Ilaahay idhaahdo. Nambarkaaga waan u diray. Magacaaga muxuu ahaa? Nimco?
Haa.
Okay, nambarkaaga waan u diray. Aniga nambarkan markii hore caawin baa igu qornayd, beri horaa laygala soo hadlay nambarkan.
Haa.
Inantan waan u diray nambarkaaga, way kula soo hadlaysaa. Halkaad isla dhigtaan iyo waxaasoo dhan waa ogaanaynaa. Berina si fiican baan wada hadlaynaa, iyadoo aan ku tashanay oo tala fiican oo adigana lagugu badbaadinayo, cadaaladna aad ku helisayn sameynaynaa hadduu Ilahay dhahdo.
Haye, haddaas haddana inantaasaa kula soo hadlaysay, la hadal.
Haye.
Nambarkeeduna waxaa u dambeeya 8 baa u dambeeya.
Haye.
Haye walaal, asalaamu calaykum.
Waa codsan.
Okay, adeero Ilaahay aflaan ha ka dhigo kulaha adkaata haba arka ka daaya odayaasha. Okay, like-ta ma saarteen ilaa caawa? Dad baynu caawinaynaa, dad baynu u naxariisanaynaa, dad badan bayna daawanaya, like-ta xitaa garanayn. Adkaata. Okay, horta kiisaska kufsigu aad buu usoo batay. Innaga laftirkeenu inaynu maxkamad furanno u baahannahay, ya inaynu maxkamad furano oo meel aynu wax ku urursano, dadkana ugu gargaarno, aad baan ugu baahannahay. I don't know saynu u sameynayno ya wallahi, laakiin waxa weeye team Adkaatay horta wax badan bay qabtaan. Inagoon hadda lacag ururin, aan awood isticmaalin, ayaa haddana wax badan qabanaa. Inagoo intaasoo dhan isticmaalin, maxaad marinaysaan? Maxaan qaban lahayn? Soomaali wax badan baan ka bedeli lahayn meel kasta. Dad badan bayn waxa weeye iyaguna hadli lahaa, inagu soo dhiiran lahaa. Maxay ahayd toy, kufsigu aad buu u badan yahay. Hablaha tacadiga loo geystay, tacadiga hablaha loo geystay aad buu u badan yahay. That's why waxaa intooda badan waxay u baahan yihiin hadda inantan askariyadda laftirkeedu. Waa ogahay wax badan askartu ma qaban karaan laftirkoodu, waa ogahay, laakiin hadda awood kalaana jirin dee. Waxa ugu badan horta wax lasugu qabtaana waa Africa, waa lacag wey. Maxay ahayd toy, meel kastana way ka dhacaan walow. Maxay ahayd toy, hadda dadka ugu badan ee soo hadla horta waxa weeye waxay u badan yihiin dadka Soomaaliya jooga wadankii, ama Somaliland ha joogaan ama meel kale ha joogaan, ay u badan yihiin. Inta aan soo hadlayn baa ka daran ee aanu codkeenu gaadhin. Codkeenu laakiin wuxuu gaari karaa markaynu awood intan ka badan isticmaalno ayuu gaari karaa. Marka waxaa ku dadaashaan bal waxaan samayn lahayn. Qof kasta ra'yigiina ha soo qora. Haddaad rabtaan inaan meel sameyno, lacag ku uruurino, dadka ku caawino, looyaro u qabanno, maxay haytoy, markaa magxabadaasi socoto laynooga soo duubo TV-yo, laynooga soo duubo dacwadiiyo socota, fiidyada laga soo duubay aan soo dhigno baraha bulshada, dadku arkaan hablo badan oo cadaalad loo raadinayo. Waxaasoo dhani lacag bay rabtaa, laakiin in hablaha lagu badbaadiyo. Marka waxa weeye hay-adaa jira ku shaqaysta oo idhaha hablahan caawinaynaa, laakiin waxba uma qabtaan. Hay-adaa jira idhahda hablahan caawinaynaa, laakiin waxa ma qabtaan, waa been waxoodu. Hadday wax qabtaan, dadkan oo dhan inamay soo gaadheenba, hablahan oo dhani inamay soo gaadheen. Idinkan idin weydiiyey, yaa idinkan su-aal baan idin weydiiyey: haddii hablahan maanta ay jiraan meelo loo tago ama hay-ado la tago ama dad caawiya, ma inoo iman lahayn? Haddii cadaalada jirta, ma inoo iman lahayn? Inooma imaadeen. Cadaalad bay raadsan lahayn. Hooyooyin badan iyo hablo badan oo waxaa jooga, maxay ahayd toy, sharcigu uu afka kaga taagan yahay. Sharciga Afrikana hal mid baa lagu furaa, waa lacag weeye. Qofku lacag buu isticmaalayaa. In lacag la isticmaalo unbaa lagaga badin karaa. Wax kale oo lagaga badin karo oo anigu aan garanaya ma jirto. Mas-uuliyaddaasina way weyn tahay. Wax fudud maaha inuu qofku mas-uuliyadda intaa la qaado, Soomaalina meel kastay joogto la gaadhsiiyo, iyadoo laftirkeedu fudud tahay. Marka horena in lacagta la uruuriyo laftirkeeda iyadoo waqti qaadanaysa, iyadoo laftirkeeda ayaa waqti qaadanaysa. Marka kolley annaga waxna daawadana hable u badan yihin. Inamada intana daawatana kolley dee iskama kaaya daawatee, waxa weeye waa inamo iyaguna dee hablaha Soomaaliyeed la damqanayo, dee wanaagsan. Kolley nin xuni maba daawan kara sheekooyinkan, nin xun oo hablaha xumeeya ma daawan karo. Wiilasha meesha imaada laftirkoodu Waxa weeye hablahaas la damqadaan ama iyaga wax ku dhaceenba. Rag iyo dumar waa la dhibaataysanyey, rag iyo dumar waa la dhibaataysanyey. Inaan qofkii lacag siino, isaga aan lacag siino, wax ma soo kordhinayso, laakiin waxaa wax soo kordhinaysa qofkii cadaalad raba inaynu cadaalad u helno, hadduu Ilaahay idhaahdo, oo inu looyaro qabano. Looyaro waxaa jira dhalinyara oo hadda wadankii jooga oo carboon oo bishii haddii lacag loo ballan qaado iyaga laftirkoodu shaqaynaya baa jira, TV kasoo duubaya magxabadiyo socota, qofkiiyo guuleystay, farxaddan la ooyleynba. Dad badan inagoo cadaalad u helnay farxad baan la ooyleyn. Run ahaantii waan farxi lahayn, farxad baan la ooyi lahayn, wax weyn bay noqon lahayd.
Asalaamu calaykum, Royal.
Calaykum salaam, walaalo.
Waa salaama. Horta anaa idinku soo noqday ogaaso.
Haye.
Walaalow, walaahi niyaddeyda way ku jirtay in muxuu ahaa groupka dhan dadka badanaa yimaado oo memberka ka ah team Adkaatay aada akoonti noo furtaan, bishii lacag la gooyo, $20 ha noqoto, $10 ha noqoto, 5 ha noqoto, qofba wuxuu heli karo uu kusoo rido, si hadhow qofku markuu dhibaataysan intii la ordi lahaa wax loogu qabto. Midda kale, gabadhan inta aan baalki waxa ku dhoofta xataa haddaba haystaa umalaynayaa, lasoo hadal askaridan, la hadal, markaasna ambabaxeeda ha loo aruuriyo oo muxuu ahaa loo diro haddii Ilaah yidhaahdo. Ilaahay u gargaaro gabdhaha, aad bay u dhiban yihiin meel kastay joogaan. Ilaahay gabdhaha naga ha u gargaaro, ragga nagana Ilaahay ha soo hanuunso.
Aamiin walaal.
Waxaan la maqlaynin ma jirto, waxaan la maqlaynin oo adduunyada aadan ku arkaynin. Annaga waxaan haynaa cunug aabihii kufsaday. Yurub yaan ku haynaa cunug aabihii kufsaday, aabihii dhalay uu kufsaday.
Acuudu billah.
Adeer xaguu joogaa marka?
Ma wiil buu ma wiil buu kufsaday mise Marka aabbuhu haba kufsaday, ma xumee, ma wiil buu kufsaday mise gabadh?
Waxaa waaye galaayo. Gabadhii isaga uu dhalo kufsaday, isaga uu dhalo 9 jir ah. I think inaa muhiishaday ka aragtay meel kastaa laga soo daayay 2021kay ahayd. Marka Ilaahay noo gargaaro, meel walbaa ku dhibanahay gabdhahani. Gabadhayda hadda ima maqlaysaan umalaynaya, hadday qol ku jirto gabdhaha oo dhan waxaan leeyahay, ceeb waa laba af maroojisay Soomaalidu tiraahdaa, waxba ceeb kaa dhimi mayso ee ha qarsanin, ha qarsanin dhibka ku haysto. Qofka culimmada oo kugu dhow oo sheeqa u tag, qofka muxuu ahaa sharciga haysto u tag, qofka muxuu ahaa ehelka u tag. Hadduu ku dilo dilka kow kaasina maya, abtiga hadduu ku dilo ku garaacay, kadibna xaqaaga kuusoo celinaya. Marka maaha inaan dhahno waa cabsanaya, aaba adeera garaaca, aaba garaacay, waa la maqla, ceeb wey. Maxaa ceeba? Wuxuu kugu dhacay laba jeeraba waa lagu ogyahay, waxaa tahay tii wicil ka dhashay. So ha kula ceebooba isagaan qof kaa dhalay, maxaa u qarneen? Gabdhaha waxaan leeyahay, Ilaahay ka baqa, Ilaahayna isku xiray subxaanahu watacaala. Ina kaasoo kale inta tooro hoosta gashatid oo la wareegtid bur oo dhan, aniga soo dox baan ku dhihi lahaa, soo cabsino meelaha ku dhadhacay kow kas wax aakhira laguma haysto, wallaahi oo bilaahi
Adkaata, adkaata, kada kada kada, insha Allah.
Ilaah baan kugu dhaartay haddaan Burco joogo, Ilaah baan kugu dhaartay, waan soo diri lahaa, magaca Ilaah ku dhaartay.
Ugaaso. Adkaatay, bismillah.
Ninka gabadha adeeg ku ahaa oo hooyadu xanuunsan tahay oo agoonna ka xishoon waaye, wax la daayo ah.
Adkaatay, way ku kacsantay. Ugaaso.
No, wax la dayn kara maaha abo, wax la dayn kara maaha wallaahi. Marka Ilaahay subxaana watacaala ha noo gargaaro. Akoonkaasina noo furto, aad iyo aad iyo aad baan u jeclaysan lahaa. Gabdho badan oo kuusoo qoray hadda waa arkayay.
Aniga horta way ii fududahay inaan akoon la furo, walow mas-uuliyadda intaa la-eg qof kasta uu iska ilaaliyo oo aan la qaadi karayn. Ilaa hadda lacag baa jirtay aan Rabadaantii hore ururiyey markaan wadankii tegayey, $32,000 bay ahayd. Lacagtaas meel gaaran geliyey, qof kasta wuxuu soo sadaqadaystay iyo meeshuu la rabay, maasha Allah, waa u geeyey. Faamiliyo badan oo America iyo jooga iyo UK iyo adduunka dacladiisaba iyagu lacago badan soo bixiyey. Faamilada qaar ba 5,000 soo bixiyey, qaarba waxbay soo bixiyeen. Haddana anoo lacagtii bixiyey, 32,000 aan gaadhsiiyey dadkii. Ilaa hadda maantan kula hadlayo bil kasta lacag baan diraa. Waxaan is idhaa armay wax meel ka khaldameen, lacag baan diraa, aan is idhaa bal kolley aan kolley aan is dhaho. Marka waxa weeye waa culays.
Cabdiqaadir, cid kalena waxba nagama gelin. Tiimkan 100% waa lagu aaminsan yahay, wallaahi bilahi tallahi. Sheekooyinka bis uma soo galo, saa hablaha ula damqataan usoo galaa, saa ula damqato, saa maxaa ahaa aad u waaniso, saa ugu aqal celiso. Maasha Allah, hooyadu ku gardaadsay, hooyo duca qabto oo eldiina oo guri hagaagsan baad kasoo baxday. Ilaahay subxaana watacaala ajir xasanaad iyagana ka siiyo, adna jidkaas dariiqa toosanood hayso Ilaahay kugu sii hanuunsho.
Aamiin.
Marka annaga waxaa waaye waa ku aaminsannahay, waanu kusoo shubaynaa bil walbo.
Xataa lama dhahayo hebelow intaas kusoo shub. Qof walow waxaad heli karta kusoo rid. Kii 5 kusoo ridaa, kii 100 kusoo ridaa, kii 200 kusoo ridaa, kii 1000 kusoo ridaa, isagay u taallaa wuxuu sadaqaysanaya. Nin walba wuxuu heli karaa kusoo ridaa halkaas account numberkaas, xawaaladaas kusoo rido. That's it.
Insha Allah walaal, waa sameynaya.
Waxaa maalin walba dhibaatada way taallaa. Sometimes aan gacanta wax weyn qofkiina uu dhibaataysan yahaa dhici karto, sometimes lacag badan loo baahdaa dhici karto, wax walbaa dhici karto. 13 jira hadda noo umulayso.
Waa run, 13 jir waa run.
13 years old.
Waa run, waa 13 jir.
Xaqana aan helaynin. Marka maxaa waaye, Hargeysay joogta gabadha askarida ku xir, muxuu ahay, sheeg hala geey shartaladay sheegayso. Marka waxaa gabadha askaridan Khayri Xasan ajaraada Allah siiyo, odayna maqlayso, way cabsanaysaa oo meesha qabiil baa ka shaqeeya. Waanu ognahay Soomaaliya waxaa ka shaqeeya qabiil, laakiin haddana qabiilkay tahay markaad dariska xiran tahay waad ka awood badan tahay ninka shacabka ah ama gabadha shacabka waad ka awood badan tahay. Marka Ilaahay subxaanahu watacaala dadkan xaqaa tuso, iimaanka Soomaalida Allah ku sugo meel kastay joogaan. Wiilashiyaa la kufsanaya, gabar xagay joogtaa idinka Soomaaliya? Wiilashii yaryaaraa macalinka dugsigu dhigaa kufsanaya. Waxaasna waa xaqdarrada iyo xaaraanta la cunaayo waay. Ummadda haddaysan xaaraanta iska ilaalinin oo xumaa iska ilaalinin oo xaasidnimada iyo caloolxubka aysan iska daynin, wallaahi tiimkan waxaan ku jeclahay 500, 600, 700 oo ruux baa ku jirto. Intaa ku jirto waxaa waaye dad ismaqlaayo, isdhegaysanayo, isu ducaynaayo, isla sheekaysanayo, isku faraxsan, habi ah, aan caytamaynin, qabiil ka sheekaynayn, ciqdi ka sheekaynayn, qurun ka sheekaynayn, wanaagsan waayo. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Meel walbana wallaahi idinka sheegaa dad badan oo hadda idinku soo xiraa jirto, ma fahamta?
Maasha Allah.
Laba sheeko aad adagna waa idin hayaa. Markaad diyaar noqotaan iisoo sheega.
Insha Allah.
Salaamu calaykum.
Allah ha ku sharfo, Allah ha ku sharfo. Thank you, thank you, thank you.
Thank you, brother.
Maasha Allah. Okay, dad badanoo fiican bay dadka inagu xiran baa wada fiican yihiin dhammaantood. Allah idin sharfo guys, sharaf iyo karaamaad leedihiin. Anigu waxaan habeen kasta halkaa usoo fadhiistaa. Aniga qayrkay waa dhalinyaro, anu dhalinyaro oday baad ii haystaan mogtin. Anu qayrkay waa dhalinyaro, waxaan halkaa usoo fadhiistaa. Dhalinyaradu way iska baashaashaa mogtay. Waxaan halkaa usoo fadhiistaa inaan idinka idin hiiliyo hablaha Soomaaliyeed. Markaa waxaa igu dhiirigeliya waa gabadha hadlisoo kale. Walaalahay dhegeysan, walaalahay dhegeysanay, iska TV-ga iska bakti. Sagalay, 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 TV-ga bakti horta. Calaykum assalaam. TV-gii waa kugu baxaya, anigaad dhegeysanaysa, anigaa dib isku dhegeysta.
Dhammaantiin salaamay, dhammaantiin waa salaamanta walaal.
Waa kaa qaadnay, soo dhawow sagalay.
Wallaahi waxaan aragnaynu maqalay maa walaa xawla walaa quwata illaa billaahi alcali alcadiime.
Maasha Allah tabaar. Horta waxaad ka mid tahay dad waad ii safkaraysantahay nambarkaaga.
Allah soo
Waxaad ka mid tahay dadka sadaqooyinka baxsaday. Inaan ku ilaabiha moodin.
Sadaqana maan baxsan, malyan jeer baan kusoo cod iga qaban weeye telefoonka.
Oo wanku seefgareeyin miyaa? Sadaqaba kaama qaadin. Waxay igu kaa qoran sadaqo ya oo ka turjumaysa YouTube. Sagal Cabdi baa igu kaa qoran. Sagal Cabdi kaamaba qaadin miyaa sadaqadii?
Sheekh Sagal Cabdi walaal waa walaa hor dadka Ilaahay ha soo hanuuniyo. Waa qiyaami baynu ku jirnaa kow. Ilaahay khaatimada khayr ha inoogu khatimo.
Aamiin.
Ilaahay waxaynu ka baryay adigana miisaanka xasanaadda dadaalka aad wado, miisaanka xasanaadka Allah ku saar.
Aamiin.
Walaal, waxaynu samaynayna waa sida inantaa horeba ay ka dhawaajisay, akoonka ha laynoo furo. Akoonka qof walba waxaynu ku ridno haddii aynu gabdhahana caawino. Walaal, adduunka waxba laysuma qabanayo, berika maalin god madooba layna gelinay. Qof walba wuxuu gacantiisa kala baxdo ayuunbaa waxu ah.
Haye.
Markaa de walaal gabdhihina waad arkaysaa, waxaynan adduunka maqlaynin ma jirto. Waagii baryaaba waayihiisa wataa Cabdilqaadir.
Okay, waaye waxaad samaysaan ololahaas waa bilaabaya, laakiin inta aniga dhiiqa cagaha i gelisaan dhiiqo dadka badankoodu waxa ka oranay mataqaanaa, waa bixinaynaa, ku soco, hadhow wax yar baa soo baxaya, ma fahmaysaa? Anuu dhiiqadaa
Aniga telefoonka igu soo dhufo, waqti walba waa kuwa open telefoonka.
May, insha Allah akoonka aad sheegaysaan waan furaynaa. Haddaad soo codaysaan, commentiga videogan kusoo codaysaan, soo codaya. Habeen dambena waa sheegi doonaa inta qofees qortan, eegi doonaa dadkan, tirin doonaa. Qof kasta wuxuu awoodo, kii $5 awooda, kii 100 awooda, kii 500 awooda, kii 200 awooda, qof kasta nasiibkii waa eegi doonaa, ma fahamti?
Biidnillaahi karim walaalo.
Ilaahayna waxaan ka baryayaa meel kastay Soomaali joogto inay sadaqadeenaasi gaadho oo wanaaggeesinaasi gaadho oo hablo badan, hal qof, hal naf oo aan badbaadino Ayaa ka badan wax kasta. Insha Allah waxaan rajeynayaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad walaal, aad iyo aad.
Insha Allah walaal, thank you.
Biidni illaahi tacaala, waa kaa lambarka iyo halka iga soo qabo, waa kur khayrka oo dhan anaga iisoo jiid.
Aye walaal macaan, thank you.
Inantaana waa la damqanaynaa, Ilaahay ha u boogadhayo. Ninkana cadaaladda waa in la horgeeyo, cadaaladda. Inkastoo waddankeena cadaaladiba ka jira, haddana waa in cadaaladda la horgeeyo. Waxay doontaa inagu qaato, ninkaa waynu soo xidhno.
Thank you walaal. Insha Allah walaal.
Biidni illaahi kariim walaal.
Okay walaal, thank you.
Dhammaantiin salaamay kaatana waa tiin barakaysane, Allaha barakeeyo, adna Allah ku barakeeyo walaal, khayr iyo nimca idin.
Thank you walaal.
Haye walaal, salaamu calaykum.
Ay, calayhi salaam. Okay, marka waad maqlaysaan inta qof ee isdiiwaangelinaysa ayse soo qorto, waa arkaynaa. Hadday dad badan isqoraan waa samaynaynaa, walow ay hawl badan tahay, hawl yar maaha. Anyway, dabadayda waxaan kaga kacayaa kursiga mar dhow, markaa waan daalay. Ilaa reer Soomaaliya waa ku jirtaan, xitaa sadaqadan idinka xitaa waa ku jirtaan. Insha Allahu tacaala halkaasna barnaamijka kusoo xiri doonaa. Intiina isoo wacaysa, waa daalay. Insha Allah waa inoo habeen dambe insha Allah iyo Faadimo Tamaandho sheekooyinkiinoo dhamaysa inay nabad qabto insha Allah. Guys, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Beri toolana waxaan ogaanaynaa qofkii ugu horeeyey ee commentiga ku guuleystay. Habeen dambe halkaasaan soo saaraya insha Allah. I love you guys. Habeen wanaagsan, galgacayl iyo sharaf ayaan idinkaga tegayaa. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu Ilaahay subxaana wa tacaala inagoo nabada habeen beri habeen dambe suukan keeno. One night, bye bye.